Dhammaan madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta wixii nagala jooga iyo hablahayga iyo dhammaan ehelka ka soo qayb galay caleemasaarka Jiif Caaqil Cabdiraxmaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax fara badan baa la yidhi, intaanan dhaafin waan ku celinayaa mar labaad ee Suldaan Barre iyo Suldaan Dhowal iyo Suldaan Ina Hersiqani iyo Mujaahid Xasan Ganey, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, u duceeya. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay xanuunka haya ajar iyo caafimaad ha ugu bedelo, Rabbigu isagaa weynoo waaxidehe. Intaa markaan ka soo gudbo, waar alaabtiina ma idinka qabsan. Intaa markaan ka soo gudbo, kolley wakhti inooma hadhin, wuxuunan jeclay inaan ku soo dhoweeyo jiifka, laakiin waxaan odhan lahaa anigoo ku hadlaya afka dhaqanka Maroodijeex, odhan maayo Somaliland, jiif caaqilka waxaan ballan ku qaadaynaa inaannu kula shaqayno ee ku soo dhowow golaha, inaannu hiil iyo hoo iyo arrinba kugula shaqayno. Aabbihii Allahi raxme wuxuu igu yidhi maraannu hawl u wada baxnay, aabbahaa baan la soo shaqeeyey buu yidhi, walaalkaana waan la soo shaqeeyey, anna ballan baan qaadayaa inaan maanta inankiisa la shaqeeyo. Suldaan Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Jiif Caaqil Shucayb, ballan baan ku qaadayaa. Wixii tala aan odhan lahaa hoos baan odhanaya, halkan kama odhanayo, isku liis baanu nahoo gadaal baan ka odhan doonaa, laakiin waynu u ducaynaynaa una Ilaahay xilkaa uu qaaday oo xil culusaha ku asturo, Ilaahay kii waajibkiisa si toosan u gudba ee aakhirana marka la weydiiyo tadsan Ilaahay waafajiyaha ka yeelo. Reerkana waxaan odhan lahaa, Ilaahay in laga barto waan hoos joogay buu yidhi, in adduunyo inaan la bixinayn waynu isla ognahay, laakiin taladiisa qaata, go'aankiisa qaata, arrinkiisa qaata, wixii aad ku heshiisaane uu idinka horgalana ha ka hor imanina. Intaasaan odhan lahaa. Waxaanan soo dhowaynayaa jiifka in uu kelmaddiisa yidhaahdo, caleemasaarkana u dhammayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.